Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxaa raalli ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen xaafada ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida idaacadda Dalsan ay markaasi ay u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dad goobjoogayaala, dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa booliiska iyo sidoo kale milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamo booliis oo howlgal ugu jiray baaritaano la xiriiray hubiyaal lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga soo tuuray nawaaxiga xaafadda Kaawagoday iyo Tarabuush ay markaasi howlgal halkaasi ay ka sameynayeen ay waddada iskaga hor yimaadeen ciidamo kale oo milatari ah, sidaasina dagaalku uu ku bilowday. Ciidamada milatariga ah ayaa waxaa la sheegay iyo ciidamada booliiska in ku dhowaad saacad ay ku dagaalamayeen isgoyska Tarabuush, iyada oo markii dambena dagaalku uu sii xoogeystay islamarkaana uu gaaray xaafada ka tirsan isgoyska Kaawagoday dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalka waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo u badan dad shacab ah, islamarkaana ay markaasi dhaawacyo kale ay jiraan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada milatariga ah ee markaasi la dagaalamaya ciidamada booliiska uu markaasi hogaaminayay sarkaal ka tirsan milatariga oo lagu magacaabo Bilaa Afdheere, islamarkaana ka tirsan ciidamada milatariga. Dagaalka ayaa waxaa markii dambe kusoo baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay inuu ku jiro guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiil sare oo ka tirsan booliiska uu ku jiro taliyaha ciidanka. Markii dambena dagaalka ayaa joogsaday. Ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana milatariga iyo booliiska, ayaa inta badan waxa ay ku dagaalamaan xaafadaha ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dagaalada intooda badanna uu khasaare uu ka dhasho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamada booliiska ay ku dagaalameen bar control oo ku taala isgoyska korontada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku geeriyooday, dad kalena ay dhaawacay ay kasoo gaareen. Ilaa iyo hadda hay'adaha amnigu wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada milatariga iyo booliiska xalay ku dhex maray xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.